Mid ka mid ah haweenkii ugu hantida badnaa dalka Vietnam ayaa markii saddexaad lagu xukumay in la deldelo. Haweenaydan waxaa la yidhaahdaa Truong My Lan. Waxay samaysay tuugnimadii ugu cajiibsanayd ebid ee ka dhacda dalka Vietnam. Markeedii hore waxay ka soo shaqaysay bangiyada dalkaas, markii dambena waxay noqotay haweenay ganacsato ah oo caan ka ah dalkaas. Hanti tiro badan oo aan qiyaas lahayn ayay heshay kadib markii ay furatay shirkad dhisme oo la yidhaahdo ThinkBat. Shirkaddeeda ayaa ahayd mid baaxad weyn oo qaadata qandaraasyada dhismaha guryaha qaaliga, huteelada, xafiisyada iyo goobaha waaweyn ee laga dukaamaysta ee moolasha. Haweenaydan 67 sano jirka ayaa markii ugu horreysay lasoo xiray sannadkii 2022-kii kadib markii lagu helay inay ku kacday musuq iyo khiyaamadii ugu weyneyd taariikhda. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa maxkamad la horgeeyey, waxaana lagu helay inay musuqday lacag dhan 12 bilyan oo dollar. Lacagahaas ayaa u badan cashuuro ay dowladda kala dhuumatay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Waxayse qaadatay racfaan intii ay xabsiga ku jirtay. Baaritaan labaad oo ay samaysay dowladda Vietnam ayay ku soo ogaatay inay dhacday lacag gaaraysa 44 bilyan muddo 11 sano ah. Haweeneyda la yidhahdo Trong ayaa lagu soo ogay dacwado musuq, lacag dhaqid iyo kala gudbin maaliyadeed oo sharci darro ah inay xuduudaha ka tallaabisay. Intii u dhexaysay sannaddii 2012 ilaa 2022, shirkadaha hoos yimaada shirkaddeeda waxay si sharci darro ah ugu kala gudbisay lacag qiimaheedu uu dhan yahay 4.5 bilyan oo dollar oo caalami ah. Saddex meelood laba meel ayaa soo gashay Vietnam. Dembiyada ay haweeneydani gashay waxaa ku markhaati furay gacanyarayaasheedii iyo dadkii u maamulayay shirkaddeeda qaar ka mid a. Ugu dambayntii Trong toddobaadkan ayaa mar kale dil toogasho ah oo aan ka laabasho lahayn lagu xukumay, waxayna sii galaafatay ninkeedii iyo rag kale oo ay ku shaqaysan jirtay, waxaana raggaas qaarkood lagu xukumay xabsi daa'in, qaarkoodna min 17 sano, halka ninkeedii lagu xukumay isla 17 sano. Haweenaydan baaxadda ficiladeeda khiyaamada leh waxa ay fajac ku noqotay guud ahaan bulshada Vietnam, maadaama ay dadka agtooda sumcad ku lahayd, iyadoo lagu tixgelin jiray in shirkaddeeda dhismaha guryaha ay ka mid tahay kuwa ugu qaniisan Vietnam, maadaama ay heli jirtay mashaariicdii ugu qaalisanayd qandaraasyada dhismaha. Xukunka daldalaadda ee lagu riday Trong ma aha wax horay uga jiray dalka Vietnam, waana dhif iyo naadir kiisaska dembiyada maaliyadeed iyo qof sidan caannimo iyo hanti isugu darsaday in sidan adag loo ciqaabo. Laakiinse waxaa lagu micneeyey inay go'aankan u qaadatay dowladda Vietnam inay dadka kale ku quus qaataan iyo dembiyada haweeneydani ay gashay oo xadka dhaafay. Arrinta la yaabka leh ayaa ah lacagta ay dhacday ayaa markii la xisaabiyey waxa ay noqotay ama ay u dhigantaa 3% GDP-ga dhan ee dalka Vietnam. Waddan dhan 3% GDP-giisa ayay xadday, weliba Vietnam oo ah dal dhaqaalihiisu fiican yahay korna u socdo. Waxaan maqli jiray dumarku ragga way ka daacadsan yihiin dhinaca musuqa iyo wax isdabamarintana kuma badna, laakiinse hadday tuugnimo iyo musuq u kacaan waxay sameeyaan wax lala fajaco sida Tronga ay samayso oo kale. Khiyaamooyinka ay haweeneydani ku kacday ayaa la yaab ku noqday dunidan casriga, ayaa warbaahintu ciwaano uga dhigeen sidee hal dumara ay u xadday 3% GDP-ga dalka Vietnam.